Maamulka jaamacadda Plasma oo kaashanaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa soo gabagabeeyey tartanka Plasma Cup oo ay ku baratameen 32 iskuul. Xiritaanka tartankan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka jaamacadda Plasma ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Plasma, madax ka socotay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo marti sharaf kale. Tartanka oo ay ka qeyb galeen 32 iskuul ayaa waxaa ciyaartii kama dambeysa isagu hor yimid iskuulada Ceenuraxma iyo Dheere Xaaji Dheere, waxayna soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ciyaarta ku hogaaminayeen xidigaha iskuulka Ceenuraxma, laakiin markii dib laisugu soo laabtay qaybtii labaad ayay wax walba isbedeleen kadib markii laba gool oo qurux badan ay dhaliyeen ciyaartooyda iskuulka Dheere Xaaji Dheere, kuwaas oo hogaanka ciyaarta kula wareegay 2 gool iyo gool. Inkastoo xidigaha iskuulka Ceenuraxma ee sameeyeen isku dayo ay ku doonayeen inay ciyaarta kaga dhigaan 2-2, haddana uma suuragelin oo ugu dambeyn kulan ciyaareedkan ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool oo ay ku guuleysteen ciyaartooyda iskuulka Dheere Xaaji Dheere ee degmada Xamarweyne. Kadib dhammaadkii ciyaarta ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Cabdifataax Xirsi Cosoble oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Plasma, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu tartanku soo maray.
Tartankan Plasma Cup waa tartan sanadla ah ee jaamacadda Plasma qabato, waxayna tartankan u qabataa secondary iskuullada ee ku yaala gobolka Banaadir. Tartankan waxaa jaamacadda Plasma ka saacida dhanka farsamada iyo garsooraha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Tartankan waa markii labaad ay qabanayso jaamacadda Plasma. Sanadkii hore waxay u qabatay tiro maanta sanadkan ka badan. Sanadkan waxay u qabatay 32 laba iskuul ee ku yaal gobolka Banaadir, waxaana soo maray heerar kala duwan tartankan qabashadiisa. Ujeeddada jaamacadda tartanka u qabatana waxaa ugu miisan waa masraxa isdhexgalka dugsiyada gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajeynaya waa sanadle ee jaamacadda Plasma ay qaban doonto. 32-da iskuul waxay ku bilowdeen ciyaar knock out ah, waxaana ka soo baxay 16 koox. Kadib group stage loo dhisay, waxaana ka soo baxay sideed kooxood semi final isla yimaaday. Ugu dambeyn quarter final waxaa ciyaaray afar kooxood. Galabta halkan aan ku sugannahay 5-ta bisha koowaad 2018-na waxaa tartankan finaalaha ku tartamay iskuulka hoose dhexe sare ee Caynuraxma ee ku yaal degmada Hodan oo kaalinta labaad ka galay. Xagga kaalinta koowaad oo sanadkan koobkan oo qaadana iskuulka hoose dhexe sare Dheere Xaaji Dheere ay ku yaal degmada Xamarweyne. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaya tartankan waa tartan sanadlaha jaamacadda Plasma sanad walbana qaban doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka jaamacadda Plasma oo soo qabanqaabiyey tartankan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida uu sheegay walaalkay, tartankan Plasma Cup waxaa la qabtaa sanad kasta, waxaana ka wada shaqeeya xiriir kubadda cagta iyo jaamacadda Plasma. Sanadka hore waxaa la qabtay tiro aad u fara badan, sanadkaana waxaa la qabtay 16 koox, 32 koox sida uu sheegay. Xiriir kubadda cagtana waxaa ka go'an in uu dhalinyarada u abuuro inay cayaaraan si ay mustaqbalka ay uga soo baxaan ciyaartooy anfaca dalka. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin jaamacadda Plasma.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu bixiyey abaalmarinadii kala duwanaa ee tartanka loogu talagalay, sida abaalmarinta ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartanka oo loo aqoonsaday Yaxya Khaliif Cabdi. Dhinaca kale, iskuulka Ceenuraxma oo galay kaalinta labaad ayaa la guddoonsiiyey adduun lacageed dhan 10 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, halka iskuulka Dheere Xaaji Dheere oo galay kaalinta koowaadna lagu abaalmariyey koob qurux badan iyo adduun dhan 20 milyan oo shilin.